Gaashaandhigga Hargeysa waanigii waa inagii is aragnay Yufle iyo Kalmac dhexdooda, waanigii kugu qabtay anigoo ixtiraamaya beesha Warsangeli. Waanigii ku hora iska orod ina Kaahin baan doonayay. Intaan ku idhi intaasay ahayd. Iminkana anigu Warsangeli waxba odhan maayo, waxna u geysan maayo. Dhulka iyo deegaantuba waa naga dhexaysaa. Adiguna dhulka yagii waad soo martay aan deganayn, aniguna waa dhex maraa, waxna uma geysto, waxba uma geysto, waayo dhulkaa naga dhexeeya, deegaantuna naga dhexaysa. Dhulka aad soo marto ee u soo marto markaad ka timaado Hargeysa, cid baa leh, beelaa leh, dadkuna waa qoliyo. Askarta waxba odhan maayo soconaysa, waayo waa askartaydii. Dulmiguun baan u iftiiminaya dadkaa. Markii aan dhex maray abaar iyo biyola-aan baa haysatay, caalamkana waanu sheegay. Dagaal kuma tegin, dagaal kuma tegin. Waa taasoo ciidamo lagu soo raray. Alright, intaa ka bacdi wasiirka waxaan leeyahay, markaad Warsangeli wax u qabato ee aad saraakiisha Warsangeli famos ka dhigto ee kalama digto kuwa Muuse Biixi ayaan kula hadlayaa doono haddii aan la yidhaaho, waayo sababto ah ina Macalin iyo Cabdirasaaq baad horgalla ka soo dhigtay oo aan baabuur lahayn. Xuseen Dheeraan ogaa oo guutada 93aad haysta, Xaylaan ogahay wuxuu ku guuro, ciidankaan ogahay inay dabeera ku dhaansadaan. Markaad u qabato iyaga ayaad wasiir noqon doontaa haddii alla yidhaaho, kana turjumi doontaa arrimahooda. Intaasina waa intaa. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, anigu horseedu ma yihi dagaal, horseedu ma yihi. Beesha Warsangelina waxba igama haysato, lana dagaalami maayo, waxna u geysan maayo. Ninka la dagaalamaya waa ninka maanta intuu soo dhoobay ciidan yube tigni ka soo dhoobay, dawadiisa soo qaatay, dul fadhiya. Yaa keenay dhibaatada? Isagaa keenay. Dulmi weeyi. Abaar baa haysato, iskuullo ma leh, MCH ma leh, arrimaha bulshaday faar ka yihiin. Haddana wuxuu doonaya inuu xoog ku qabsado. Dhici mayso. Annagoo la degan dowladda Puntland, waajibkay qaadato maanu ka qaadan doonaa haddii alla yaho, insha Allah. Tay ka qaadato maanu ka qaadan doonaa. Dad baa waxay ku naaloonayaan waa Isaaq, waa kan. Wax Isaaq la yidhaahaa ma jiraan. Cooperation weye, iskaashi weye. Haddii Isaaq jiro, maamulkaa loo sinaan lahaa, cadaaladdaa loo sinaan lahaa, ummadda o dhan baa sinaan lahayd. Qoladu waa wax jira. Shucaa'iban wa qabaa'ilan tacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Waa wax laysku yaqaanaa. Aniga carruurteeda waa isnaqaana, laakiin wax Isaaq la yidhahaa ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, sinjiyadda diintu waa diintii Islaamka, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyagaanu la joognaa, waana ka dhinac dagaalami doonaa haddii alla yidhaaho. Dhulkan annagaa naqan iyo waddooyinka laga galo, wixii laga dhexlaa la heli doonaa. Taasina waa intaa. Inanka yara Ceergaabo jooga ee ku dhashay Coodinle, Faysal Cabdi Bootan, isnaqaane, waa isnaqaan. Xiniyahaagi dee maanta waa kugu jiraan haddii alla yidhaaho. Ceergaabana waa Ceergaabo, gidahay kaaga qarxi doontaa. Wallahi lixda gobol bay ka qarxaysaa ee bilaahi tallah. Haddaanay ka qarxin anigaan ahayn, hadaa yaab arki doona haddii alla yidhaaho. Ciidanka aad wadataan oo kaayagii waad ogtaho, maalin walba waa noo yimaadaan, waa inamadayadii. Waxaad arki doontaa gaadiidku halka dhooban, dhinacayga dhooban. Degdeg haddii aan loogu noqon meeshii, waxaa la arki doonaa tallaabo taa ka bedelan. Jabhadduna meel walba way joogtaa. Qoladayadii aanu heshiiska ahayna reer Boohodle waxaan leeyahay, alla jilicsanayo dhowa. Reer Laascaanood dardaarankaan siinaya waxa weeye, faarq wey maanta. Tallaabo ha la qaado, mid ku habboon ha la qaado. Weliba saraakiishii Waxaan leeyahay mid ku habboon la qaado, ha la iska cesho waxa.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.